Galab wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii taxana ahaa ee Sahanka Nolosha. Xalqadii hore waxaanu ku aragnay Hibe iyo Xasan oo booqday guddoomiyaha gobolka si ay uga warbixiyaan maanduuriyaha ay xeebta ka heleen. Waxaa kale oo aanu aragnay Xaawakiin oo Mooga kala hadlaysa arrinta Hanad, una sheegtay in loo qaaday saldhigga oo su'aalo la weydiinayo, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa wiilashii xeebta ka helay daroogada. La soco si aad u ogaatid waxaa xigi doona ee dhacaya toddobaadkan.
Samsam, gudaha qolka fadhiga ayaa lagu jiraa ee soo gal. Kaalay balla halkan imow.
Haye abbaayana geli. Yaa ku jira qolka fadhiga?
Waa Joofle abbaayo Samsamey. Ma aragtaa qofka qolka ku jira waa Joofle.
Alla waa runtaa, waa Joofle. Maxaa ku dhacayna?
Maxay tahay qoyaankan shaarkaaga ku yaalla? Yaah, waaba dhiige. Joofle, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhiigga kaa keenay? Ii sheeg, dhaawacan xagguu kaa soo gaaray? See wax kuu gaareen? Oo adigoo sidaan u dhiig baxaya maxaad guriga ka soo doontay? Maa isbitaal aadid? Meel lagugu caawin kara maa tegtid? Maxaad cisbitaal u tegi weysay Joofle? Waxaanoo dhiiga adigoo ay kaa baxayaan maxaad guriga u timid? Maxaad cisbitaalka u tegi weyday si xaaladaada looga gaaro? Allah anigaaye. Sug bal aan soo fariisiiye, wuuba jiifaaye aan fariisiye sug. Allah, aniga dhibaatadan xaggee iiga timid? Awalna isagaa dhib igu hayay, caawana ma dhaawacii dhiigbaxayo guriga iila soo seexday. Aniga dhibkan xaggee iga soo wajahay? Joofle oo xaaladiisaba ay fiican tahay oo wax walba ay u wanaagsiin ma arkaysid. Marna isagaa dhib socdaa, marna waa kan halkaanuu iigu dhiigbaxayaa. Maxaan sameeyaa? Waxaan ka qoyan shaarkaaga ee sidan u madow oo tirada badan oo shaarkaaga dhan qooyey, soo dhiiggaaga maaha Joofle? Alla maxay ahayd sidaane? Markaad sidaan u dhiig bixaysay xaggeed joogtay? Maxaa sidaan kuu galay? Dhaawacaan halistaa xaggee kaa soo gaaray Joofle?
Waa dhiig Aamina, biyihiisii walaale, dhuunta qallan.
Abbaay, anigaa biyo u keenayo ee la sii joog.
Waaya abbaayo, mahadsani Samsamey.
Dhinacan barkin ii dhig fadlan.
Abbaay, waa kuwan biyaha, galaaska qabaan ugu shubee.
Hoo Joofle, hoo hoo hoo, biyaha cab, waa kuwaana hoo. Bal dhuunta ha kuu qoyday, hoo biyaha cab. Ma aqaano xaaladan sida ay noqon doonto. Waxaanoo dhiigahoo kaa baxay. Allah aniga, bal hoo horta biyaha cab.
Ma mahadsan tahay.
Joofle, sidee wax u dhaceen bal ii sheeg, waaba yaabe. Muxuu yahay amarkan kugu dhacay? Xaggee waxaan kaa soo gaareen? Sidee waxaan dhan u dhaceen Joofle, bal ii sheeg.
Anigoo baxsanaya habeennimo ayuu dhaawacani soo gaaray, gudcurna wuu jiray. Sidaas ayay wax u dhaceen. Nin joogay tuulada ku taala duleedka magaalada Daaqsan ayaa iga daaweeyey markaas.
Horta meesha aad ka dhaawacantay aawo waa xaggee? Adigoo dhan dhiig ayaa ku qooyey. Meel dhaawacay meel kale lama kala garanayo. Bal itus meesha dhaawacaan arkee.
Waa halkan dhaawaca.
Alla waaba fashfashtay boogtani. Maxaa sidaan kaa dhigay haddii la daweeyey? Yaah, maxaa sidaan ka dhigay boogtan haddii la daweeyey? Waaba fashfashtaye. Boog weligeed dawo aragtay meeshan uma eka. Weligaa meeshan maadan daaweynin Joofle. Maxaa sidan ka dhigay? Haddiiba lagaa daweeyey, maxaa sidan ka dhigay meeshan aad ka dhaawacantay? Meeshan meel la daweeyey ma aha Joofle. Nabarkan aad buu halis u yahay, aad buu u xun yahay nabarkan.
Abbaay, way barartay meesha dhaawac soo gaaray, maxaa dhacay?
Maxaa sidan ka dhigay boogtan haddii la daweeyey? Wayba fashfashtaye.
Waxaa dhacday inaan ku soo laabto Daaqsan anigoo dhaawaca. Kadib gaari ayaan soo qaatay. Anigoo gaariga wata ayaan arkay kolonyo gawaari ah oo ciidanka wataan. Markaasaan gaarigii ka booday, dhinacii aan ka dhaawacna ayaa u dhacay. Sidaas ayay ku sii bokootay meeshaan.
Balkeen aan kaa dhaqo boogtee, malaha weli biyo lamaba marin nabarkan. Halkan u soo durug, soo sika Joofle, aan dhaqna nabarkaane. Is adkee, nin ragaa Ilaahay kaa dhigaye. Boogtan waa in la dhaqaa oo la nadiifiyaa weliba. Waxba ha taahin, is adkee. Adigaa dhib iyo balaayo dhan lugahaaga ku doontay, adigaa weligaa dhib raadsan jiray.
Tartiib,
Haa, maantana waa aad haysaa dhibkii faa'iidadiisii. Adigaa dhib saa u daba cararaye, dul qaado.
Abaay Aamino, aan wax kuu sheego.
Hee abbaayo, meesha dhaawaca ayaan ka mayrayaa Joofle, ee maxaad ii sheegaysaa? Maanta miyaanba war maqli karaa? Maanta war iguma soconaya Samsamey, ee maxaad i dhahday?
Tartiiba, tartiiba, Aamina.
Waxaa ila habboon oo waajib nagu ah, Aaminaay, inaan arrintan ku wargelino ciidamada booliska. Sidaas ayaa aniga ila gudboon.
Maxaad saas u dhahday, Samsamey? Bal ii sheeg. Waxuunbaad sheegtaa adigana. Ma ciidankaa kugu cusub? Ii sheeg, maxaad sidaa u leedahay, walaasheeye?
Waxaan ka baqayaa, abbaayo, in dhibaato naga soo gaarto haddii aan qarino nin dembiile ah oo ay ciidamada Daaqsan ay baadigoobayaan.
Haa, waan gartay. Ayaan dhowey taleefon aan ka wada hadalnay keliya ayay ciidanku inta ay su'aalo i weydiiyeen, waabad yaabaysaa, sida inaan anaga iyo Joofle mar kasta wada xiriirno oo kale. Booliska su'aalahooda iyo baaritaanada ay samaynayaan dadka aan qusaynin waaba ay ku dhibaateeyaanba. Aniga ayaaba isku maleeyay in aan dembiile ahay mararka qaar. Waaban yaabayba, ilaa hadda su'aalahoodii ayaaba iga hor muuqdaba.
Haye, ka waran hee haddii aan qarinno? Sow kama sii darna oo ma noqonayno dad dembiilayaal ah?
Allah, aniga maxaan sameeyaa? Mashaakil miyaan mar kasta ku dhex jiraya aniga? Allah hooyooy, waa yaab. Ma garanayo waxa aan sameeya aniga. Dhibaatadan unbaan dhex taaganahay 24-ka saac. Maxaan sameeyaa? Mashaakil, dhib, imtixaan.
Mooge, magaaladan Daaqsan runtii aad bay noogu sii adkaanaysaa xaaladdeeda, waayo badeecadeennii lama sii gudbin kara ayaad i leedahay. Shixnadanna haddeer lacag aad u fara badan ayaa nooga baxday oo aanu ku weyn doonnaa.
Timajila oo waxaan kuu sheegayaa, soo gelinta badeecadda xitaa dhibaato badan ayaa laga maraa. Waad la socotaa marka amuuruhu ma sahlana.
Mooge, haddii howlaheenna ay socon waayaan, waxaad ogaataa inaan ku lacag la'nahay. Annagana taas suurtagal nooma aha.
Waan gartay, madaxa burcadbadeedku, walwal badan ayaad qabtaa maanta. Ee maxaa jira oo dareenoo kugu soo kordhay?
Niyaho, mar haddii ganacsi noocan aad ku jirto waad welwalaysaa, waa qasab. Waad og tahay in dalka oo dhan aan badeeco geyna annaga. Haddii badeecadeenna mar kasta la qabto, khasaare ayaannu galaynaa. Soo ma ogid middaas?
Mar haddaad ganacsi ku jirtid nuucaana, khasaare iyo faa'iido labadaba waa inaad u filataa. Waa ku sidee, saaxiib? Waa la socotaa, khasaarada iyo faa'iidada labadaba waa wax waajib oo imaanaya, u dulqaado.
Aniga runtii xaalad kasta oo jirta waxaan jeclahay in alaabtayda aanay hakan oo ay gaarto halkii aan ugu tala galay, oo ay dadka macaamiishayda ana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helaan oo ay ku raaxaystaan badeecadooda, haddii ay daroogis tahay iyo haddii adeeg kale ay tahaba.
Waa waxa uu jecel yahay qof kasta oo hawshan ka ganacsada, saaxiib, waana la dadaalayaa. Mararka qaar caqabado ayaa jiri kara oo aan laga tallaabsan karin.
Guusha ayaan anigu mar walba jeclahay, guuldaradana laymaba tusaba. Dabeecaddeeda waaye taas, Mooge.
Waan gartay, saaxiibe. Hadda maxaa nala gudboon oo aan samaynaa? Barnaamijka waa mid naga dhexeeya labadeenna. Wixii dhibahoo ku soo gaara anna way soo gaarayaan, waayo waxa weeye labadeennaba waa dhibaato noo taalla.
Mooge, waxaan kuu sheegayaa in badeecadeenna dalka oo dhan laga sugayo. Haddii ay baaqato oo aan keeni weyno, khatar ayaannu galaynaa dhinaca dhaqaalaha, waayo waxa aan ku tiirsannaha waa lacagaha naga soo gala alaabtaas suuqa madow aan ku iibino.
Waan gartay, balse anigu hadda waxaan wadaa qorshe.
Muxuu yahay qorshahaas aad haysa, Mooge?
Qorshaha aan doonayaa ah inaan dib u soo celiyo lacagihii naga lumay oo dhan, waana ku jiraa qorshaha, saaxiib.
Waan gartay, Mooge, iyo wad sheekada.
Timajilcow, waxaan ku weydiinayaa, meel ma lagu sheegay Oo ma la helay maxaabiistii baxsadka ahayd oo la goobayay oo la raaraadinayay beryahan oo dhan, mise lamaba hayaba?
Moogow, aniga war ima seegana, waadna i garanaysaa dabeecadahayga.
Maxaad ka waddaa burcadbadeedkaygii oo hadalkana ii jilcay? Beryahan dhaqsi waxba uma fahmeen.
Waxaan ku idhi ima seegana wax war ah oo magaaladan ka dhacaya. Waxaa i soo gaartay in ninkii Joofla ahaa uu doonayo inuu Daaqsan dib ugu soo laabto. Warkaas ayaan helay.
Waan gartay, ee ma la xaqiijiyey warkaas?
Waa laguu hubaa, saaxiib macaane. Dadka aniga warka ii keena waan ku kalsoonahay. Aniga waxba aanan hubin cidna uma sheego, cidna iima soo sheegto war qaldan.
Labadii maxaabiisoo kale iyagana ma la hayaa oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen ma la og yahay oo ma la socotaa?
Arrinta keliya ee aan ku wareersanaha ayaaba taa ah. Maxaabiistaas kale wax war ah oo loo haya ma jiro, balse waa lagu daba jiraa, waana la soo helayaa meesha ay joogaan. Waxba walwala iguma haysa taas. Aniga waan hubaa in la soo helayo, mar un aan halkan keeni doono.
Waan gartay, saaxiib.
Hadda waxaan kuu sheegayaa Joofle oo hadda isku dayaya inuu si dhuumaalaysiya ku soo galo Daaqsan inaan soo qaban doono inta aysan ciidamada booliiska aysan gacanta ku dhigin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan gartay, saaxiib.
Aamina, Aamina.
Hee Joofle, maxaa jira? Ma xanuun ayaa ku haya? Bal ii sheeg, maxaad iigu wacaysaa?
Xanuun ima haya, Aamina, ee waxaan u baahnahay.
Maxaad u baahneed, Joofle? Ii sheeg, maxaad i tiri?
Waxaan kaa codsanayaa inaan arko gabadhayda Nimco. Aad ayaan ugu xiisay gabadhayda, waan jeclahay.
Nimco hadda ma joogto, Joofle, oo waa ay maqan tahay. Baryahanba ma aysan joogin guriga.
Oo halkee jirtaa gabadhayda Nimco, Aaminay?
Haa Joofle, waa sidaan kuu sheegay. Nimca baryahanba ma joogto guriga oo waxa ay jirtaa oo ay la joogtaa ayeeyadeed.
Waan u baahnahay gabadhayda inaan arko, walaalay.
Joofle, aniga ma doonayo gabadhayda Nimco in ay aragto adiga oo aabbaheed ah oo xaaladdan ku jira. Ma raba inay ku aragto. Waa carruur gabadhayda, soo ma ogid?
Nabarkan waa la yaabanahay, mid halisa miya, Aaminoy? Aad baan uga walwalsanahay aniga.
Nabarkan waa boog weyn, wayna fashfashtay, Joofle. Waxa uu u eg yahay caabuq daran oo dawayn u baahan. Haa, waa sida ugu dhaqsiyaha badan in la daweeyo nabarkan. Sidan laguma fiirsan karo.
Xanuunka ayaaba iigu daran.
Sidan laguma dhaafi karo nabarkan, waa in dawo loo helaa. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa in aan kuugu yeedho dhakhtar oo guriga aan kuugu keeno weliba si laguu daweeyo. Dhakhtarka ma maarmaysid, Joofle. Dhakhtarku waxaa laga doonayaa in mar weliba uu xaaladaada caafimaad la socdo. Marka waa lagama maarmaan inaad dhakhtar hesho, waana kuugu yeerayaa.
Dhakhtar ah?
Haa, dhakhtar ayaan kuu raadinayaa, Joofle, waayo nabarkan waa la dayacay oo wax dawo ah ma helin. Haddii aan hadda laga gaarinna xaaladaadu way sii xumaanaysaa. Marka Joofle, waa in dhakhtar aan kuugu yeedho.
Waan ogahay in booliiska lagu wargelin doono inaan halkan joogo, laakiin ma lay cafin doonaa?
Ma lay cafin doona maxaad ula jeedaa, Joofle? Marka hore caafimaadkaaga iyo dawayntaada ayaa ka muhiimsan cafin iyo dacwo laguu haysto. Marka waa in sida ugu dhaqsiyaha badan laguu daweeyo. Arrimahaas kale waa u soo jeesan doonaa, Joofle.
Ciidamada booliiska hadday i qabtaan waa i dilayaan, anigana waan ogahay taas, Aaminoy.
Waxba lagu dili maaye, walwalka iska dhaaf, Joofle. Waa ku sidee? Nabarkani waa halis, dhakhtarna waa lagama maarmaan in la helo. Marka ii oggolow inaan dhakhtarka kuugu yeedho.
Aamina, aniga waxaan Daaqsan ugu soo laabtay ma garanaysaa? Anigoo ciidanka i raadinayaan.
Maxaad u soo laabatay, Joofle? Bal ii sheeg, anigu taa ma fahansaniye.
Waxaan Daaqsan ugu soo laabtay si aan adiga kuu raaligeliyo, waayo waxaan rabay inaan ku cararo doon caawa deegaanka Daaqsan soo geli doonto.
Joofle, waxa aan kuu sheegayaa in aadan ka baxsan karin dhibaatada ku haysata, waayo dhaawac ayaa tahay. Waad u jeeddaa xaaladdaadu ma wanaagsana, mana baxsan kartid adiga oo xaaladdan ku sugan. Ma geeri ayaad u degdegaysaa? Maxaa kugu dhacay?
Aaminay, walaalay, arrintii furitaanka aad iga dalbatay ma iska daysay, mise weli mawqifkayga ayaa taagan tahay?
Waxaan kuu sheegayaa, Joofle, in guurkeenna aannu waxba ka jirin haddii aad baxsato oo aad ka tagto deegaanka Daaqsan. Waa go'aankayga, waxna kama beddeli doono taas, ogow haddaba.
Aamina, maxaan sameeyaa aniga? Waan baqayaa.
Waxa aad sheegaysa wax suuragala ma aha, Joofle. Maxaa kugu dhacay? Wax macquul ah ku hadal.
Xasanow, ka waran howlihii ay qabteen maalintii shalay ee lasoo dhaafay ciidamada cusub ee tababarku u dhammaaday?
Hibo, waa kuwan ciidankii, waa ii hor joogaan. Shalayto waxay qayb ka hayeen ciidanka cusub roondadii maalintii la samaynayey. Si wanaagsan ayayna u guteen howlahoodii.
Waan gartay, waa tallaabo wanaagsan oo horay loo qaaday. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Weliba waxaan dhihi karnaa sidii aan filaynay si ka wanaagsan ayay u shaqeeyeen ciidanka cusub.
Xasanow, markii aad gaafureegga samaynayseen ma gaarteen xeebaha fog ee Daaqsan?
Hibo, haa, waa qasab. Xeebaha fogfog waa meelaha aannu diiradda saarno marka roondada la samaynayo. Waana tagnay, weliba waan ku hakannay halkaas.
Wax caqabad ah ma jirin ayaan u malaynayaa inta aad roondada ku jirteen inaad kala kulanteen dhanka deegaanka.
Maya, wax dhiba lama aynan kulmin. Runtii si wanaagsan ayay noogu dhammaadeen howlmaalmeedkii shalay aan la samaynaynay ciidanka cusub ee ilaalada xeebaha. Runtii waxay ahayd hawl wanaagsan oo shalay noo qabsoontay.
Waa warbixin aad iyo aad loogu farxo. Waan idinkaga mahadcelinayaa adiga iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee cusub.
Ee ciidanka cusub dhammaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago hawl cusub oo aan qaban doonno, taas oo loo baahan yahay qof walba inuu kaalintiisa ka galo, si wanaagsanna aan u gudanno dhammaanteen waajibaadkana saaran. May garateen? Haa taliya, waan garanay. Waxay qaarkiin ka qayb qaadan doonaan roondada habeenkii laga samaynayo deegaanka Daaqsan. Roondada habeenkii way ka adag tahay tan maalintii ciidanku uu sameeyo, waxaana la rabaa qof kasta inuu u diyaargaroobo sidii roondadaas adag ee habeenkii aan samaynayno uu uga qayb qaadan lahaa. May garateen?
Haa taliya, waan garanay.
Taasina waa waajib annagana saaran. May garateen? Haa taliya, waan garanay. Maamulka sare ee deegaanka Daaqsan waxay nagu wargeliyeen in aad loo dardargeliyo ilaalada deegaanka, weliba xilliyada habeenkii ah. Taasina waa waajib annagana saaran oo loo baahan yahay qof kasta inuu si wanaagsan u guto marka lagu jiro roondada habeenkii. May garateen? Haa taliya, waan garanay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego roondada habeennimadii la samaynayo. Ma garanaysaan cidda maamulaysa ee mas-uulka ka noqonaysa ee horkici doonta ciidanka habeenkii roondada samaynayo?
Maya taliya, inoo sheeg.
Roondada habeenkii la samaynayo waxaa horkacaya oo maamulaya cid kale ma aha, waa ciidankiina cusub qaar ka mida oo hoggaan u noqon doona roondadaas. Annaga ayaana ka xulan doona shakhsiyaadka horkici doona roondada xilliyada habeenkii la samaynayo. Ha la aamuso fadlan oo buuqa iyo qaylada ha la yareeyo, aan isdhegaysanno. Waxaa jira warar laysla dhex maraya maalmahan magaalada, kuwaas oo sheegaya in koox wax tahriibisa ay xilliyada habeenkii fuliyaan shaqooyinkooda tuugnimada ah, kuwaas oo dhibaato badan ku ah shacabka deegaanka Daaqsan. Waxaana la rabaa qof kastoo idinka idinka mid a inuu u diyaargaroobo sidii kooxdaas gacanta loogu dhigi lahaa loogana hortegi lahaa falalka burcadnimada ah ee habeenkii ay fuliyaan. May fahanteen? Waan ku fahanay. Hawshaas qaladka ah ayaa ka socota deegaanka Daaqsan, waana arrin sharci darraa oon loo dulqaadan doonin. Waxaana dhammaanteen layska rabaa sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn inaan ka hor tagno falalka amniga liddiga ku ah ee kooxdaasi xilliyada habeenkii ay sameeyaan. May garateen?
Haa taliya, waan garanay.
Dhammaanteen waxaana looga baahan yahay ka ciidan ahaan inaan ka hor tagno oo aan fashilinno inta doomahaasi aysan soo gaarin xeebaha deegaanka Daaqsan iyo nawaaxigeeda. Waana waajib dhammaanteen ina wada saaran. Hawshaasi hawl sahlan maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay in dhammaanteen aan u diyaargarowno, islamarkaana aan ka hor tagno doomahaasi ku soo wajahan xeebaha deegaanka Daaqsan. Soo sax maaha arrintaasi?
Waa sax taliya, waa sax aad iyo aad.
Qof walba wuu og yahay ka ciidan ahaan in waajibaadkana loo igmaday uu yahay ilaalinta iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabaha amniga liddiga ku ah ee deegaankeenna ka dhaca, gaar ahaan xeebaheenna. Waxaana qof kastaoo ciidanka deegaanka Daaqsan ka mid a laga rabaa inuu arrintaasi ka hortago. Cid miyaa jirta dood ka qabta arrintaasi?
Maya taliya, maya, wax dooda kama qabno. Okay.
Waa sax, maba jiri karto cid dood ka keeni karta arrintan, waayo waa hawsha qaran ee dhammaanteenka ciidan ahaanna loo igmaday, taasoo ah ilaalinta xeebaha deegaanka Daaqsan. Qof kastoo idinka idinka midana waa mas-uuliyad isaga si gaara u saaran, maadaama uu ka mid yahay ciidanka, in uu ka hortago falalka amniga liddiga ku ah ee ka dhaca deegaankeenna.
Waa run, taliye. Qof kastoo innaga naga mida wuu og yahay marka howl ama howlgal la fulinayo waxaa loo baahan yahay inay naga dhexayso wada shaqayn, midnimo, iscaawin iyo sidoo kale in layska warqabo, islamarkaana ciidanku ismaqlo si hawshan aan fulinayno ay u noqoto mid guulaysata, islamarkaana hadafkii iyo qorshihii laga lahaa laga gaaro. May garateen?
Haa taliya, waan garanay.
Haddaba sidaas ayaana looga baahan yahay. Waxaana filayaa qof kasta inuu fahmay hawsha aan u soconno ee aan doonayno inaan qabanno. Haddii ay jirto cid su'aal ka qabta arrintaas aan soo sheegay oo wax i weydiinaysa, way soo dhowaan kartaa. Haye Saabir, soo dhowow, hadal.
Taliye, ma lii oggolaanaya inaan qayb ka noqdo ciidankaasi roondada aadaya?
Taliya, aniga xataa waxaan doonayaa inaan ka qayb noqdo howlgalka dhacaya caawa. Aad ayaan u xiisaynayaa inaan ka mid noqdo oo weliba aan noqdo ciidamadii ugu horreeyey ee ka qayb gala howlgalkaasi.
Waayahay Saabir iyo Colaad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii qayb ayaad ka noqon doontaan howlgalkan caawa la samayn doono. Waxaana filayaa inaad diyaargarowdeen, Saabir iyo Colaad, oo aad arrintan diyaar u tihiin. Caawa idinka ayaa qayb ka noqon doona howlgalkan aan samaynayno. Labadiinna diyaargarooba.
Joofle, hoo farxalo. Cuntadan ayaan kuu soo kariyey ee cun, baahi ayaa kaa muuqata, waan ku arkaa.
Mahadsanid Aamina, ilaa shalay waxba ma cunin.
Adigaa mudan. Xanuunkii ka waran hadda, sidee dareemaysaa?
Waan fiicnahay hadda xoogaa ee Aamina. Walaalay, aniga waxaan rabaa isbeddel iyo wax wanaagsan inaan sameeyo hadda wixii ka dambeeya.
Fiicnaan ah? Fiicnaan miyaa tiri, Jooflow? Soo Jooflahan aqaanay ma tihid?
Walaalay, bini'aadamku waa khaldamaa, waana ka soo laaban karaa khaladkiisa. Sidaasoo ma ogid, Aaminoy?
War aniga iga daa waxaas, Joofle. Aniga iyo adiga waan isnaqaanaa ee warkaas iga daa, mar kale ha igu soo celin.
Walaalay Aaminoy, mar kale fursad ii sii oo arag inaan la imaado isbeddel iyo in kale. Waxaan soo taabtay derbiga ugu dambeeyey ee dhibaatada ee mar ii oggolow codsigayga.
Jooflow, uma malaynayo inaad soo celin karto kalsoonidaydii, waayo adiga ayaa si xun u burburiyey mar hore, mana u muuqato mid soo laabanayso.
Waa ku fahmi karaa, Aaminoy.
Waan fahmi karaa waxa aad ka walwalayso oo dhan, Joofle.
Nin weyn ayaan ahay. Waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo wax kastoo aan ku soo ceshan karo kalsoonidaada hore, waayo waxaad tahay gabadheeda hooyadeed, wax kastana isla soo maray.
Wallee waa yaab.
Waan ogahay, waan xasuustaa khaladaadkaygii hore oo aan samayn jiray iyo dhaqamadii xumaa aan ku dhaqmi jiray oo dhan had iyo dan, walaalay.
Ma adigaan Joofle ahayn?
Miyaadan aaminayn inaan isbeddel la imaan karo? Awalba soom nin wanaagsan ma ahayn. Sideedii hore ayaan ku soo laaban doonaa iyo si ka sii wanaagsan, Aaminoy walaalay.
Waan yaabanahay aniga oo qofkaan hadda ma Jooflaa sidaa u hadlaya?
Inaan khaladkaygii gartay oon dib u goconaya khaladkaygii hore ee aan sameeyey miyaa la yaaban tahay, Aaminoy? Ma wax qaldan baa inaan garto falalkii xumaa ee aan ku dhaqmi jiray?
Joofle, maxay tahay dadkan albaabka sidaan u garaacaya? Waa yaabe. War waayo qofka albaabka sidaan u garaacaya? War tartiib.
Waa boolis, albaabka naga fura, waa boolis de.
Boolis ah yaa?
Abbaaya Aamino, aniga ayaa u yeeray booliiska ee waa ku baryayaa, ka fur albaabka.
Ma adigaa wacay booliska, Joofle?
Aamina, ka fur albaabka, gudaha ha soo galaan booliiska.